Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Ambassador Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta magaalada Baku kula kulmay Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Azerbaijan, Mr. Jeyhun Bayramov, oo uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga caalamiga ah. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaacisay in ay diyaar u tahay inay wadahadal la furto maamul goboleedka curdanka ah ee SSC Khaatumo, kaasoo salka ku haya maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii labada dhinac. Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo la hadlayay idaacadda BBC-da ayaa ku dhawaaqay arrintaasi, isagoo sheegay in xukuumaddiisa diyaar u tahay in wada xaajood laga furo arrinta maxaabiista. Somaliland maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, mar kastana waxay diyaar u tahay si nabadgelyo ah oo aan shuruud lahayn in arrinta maxaabiista dhinacyadu uga wada hadlaan, ayuu yidhi Wasiir Kaahin. Sidoo kale wuxuu xusay in wadahadalka dhinacyada ay wax badan ka bilaaban yihiin, laakiin ay weli qabyo badan ku jirto, sidaa daraaddeed aan la sheegi karin wakhtiga rasmiga ah oo xal laga gaari karo arrinta maxaabiista oo muddo ku kala xiran Hargeysa iyo Laascaanood. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maxaabiis ku kala qabsaday dagaalkii Laascaanood, ilaa iyo haddana ma jiro wadahadallo rasmi ah oo lagula kala wareegayo maxaabiista, marka laga yimaado dadaalada hoose ee Somaliland shaacisay. SSC Khaatumo ayaa shuruud uga dhigtay in sii deynta maxaabiista Somaliland ay gacanta ku hayaan ilaa inta laga gaarayo heshiis nabadeed oo buuxa, mana cadda in taasi ay qaadatay xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer dhankeeda SSC Khaatumo ku eedeysay in si arxan darro ah ula dhaqanto maxaabiista gacanta ay ku hayaan, halka taasi beddelkeeda ay SSC Khaatumo sheegtay in maxaabiista si wanaagsan loola dhaqmo, iyada oo u ogolaatay inay booqato hay'adda ICRC. Guutada Shuhadada Ciisadiin Al-Qassam ayaa burburiyey laba taangi oo ah nooca Merkava 4 oo ay ku hareeraysan yihiin dhowr askari, ayagoo u adeegsaday miinooyinka dhulka lagu aaso oo loo yaqaano Shuth. Xaafadda Tal Al-Hawa ee koonfurta Marinka Gaza.